Xaggeen taagannahay hadda? Marka hadda waxaan taagannahay, markii dowladdii duntay, kala burburtay, waxaan taagannahay dowlad maxay ka kooban tahay? Dhul, madax bannaani oo dowladnimada u taagan tahay. Qaran muxuu ka kooban yahay? Dhul, shacab iyo madax bannaani, sovereign. Sovereigntyga waa stateka waxa ilaaliya, waa xukuumadda iyo dowladda waxa haya. Hadda annaga deegaanadii maamulka waa noo qaybsan yahay, sovereigntigii madax bannaanidii waa noo qaybsan tahay, midba meelay taallaa. Xaggaa waxaa u xigay walaalaheen Somaliland oo sheegay inay ka baxeen bad Soomaali, go-een, gooni isku taageen. Marka inta ku dhex jirta federaalka aad sheegto, qolowba maamulkeeda gooniya u haysataa. Macnaheedii maxaa waaye? Madax bannaanidii way qaybsanta, hal meeloo laga xukumo ma jirto. Maxaa kaloo qaybsan? Resourcekii waa qaybsan yahay, ciidankii waa qaybsan yahay. Maxaa keenay? Weli laysma aaminin. Dadka weli kama soo kicin dagaaladii iyo colaaddii sokeeyey, is-aaminaaddii kama imaanin. Taas waxaa ku garanaysaa sida dastuurkeenna loo dhigay. Madaxweynaha ra-isul wasaaraha wuu magacaabi karaa, laakiin xil kama qaadi karo. Ra-iisul wasaaraha wasiirka wuu magacaabi karaa, laakiin xil kama qaadi karo. Wasiirku agaasimaha waa magacaabi karaa, laakiin xil kama qaadi karo. Waxa saas loo sameeyey waxaa waaye ilaa dadku ay ka soo gaarayaan inay hay'ado iyo dowlad u dhismaan in indhaha laysku wada hayo. 4.5 aa la keenay dowladnimadeennii. Baarlamaanna waa jiraa, xukuumadna waa jirtaa, laakiin saasay tahay haddana qabiila wax lagu qaybsaday. Ilaa la iska aaminayo qaybsanaantii way jirtaa weli. Marka dadkii boogii inta la dhayay is aamineen, midoobeen, dowlad mida dhisteen ma aysan dhicinin. Waxaan ku soo jirnay jiitankaas iyo gurguuradkaas. Maxaa marka loo baahan yahay? Dowlad kastoo marka timaadaa maxaa laga rabaa? Inay dadka isku raadiso waa kow, ogolaato waxa la yidhaahdo consensus building, inay dhisto ijmaaca ama midnimada dadka, inay ogolaato tala wadaag, isla guddoon, talada in la isla guddoomiyo ilaa laga gaarayo marxalo qof iyo cod ah oo qofka hogaamiyaha ah, gabar iyo wiil waxay tahayba, loo soo dadku ay soo doortaan. Markay shacabka Soomaaliyeed ku doortaana haysataa mandate buuxa ood ku mateli karta dadka Soomaaliyeed. Inta ka horeysa ma haysatid. Waxaan u soconnaa waddadii aan ku heli lahayn mandate buuxa oo legitimacy ama waxa sharciyadda la yidhaahdo qofka hogaamiyaha inuu ku helo ay tahay, yaan jidkeedii yaan haynaa. Marka maxaa loo baahanya intaan waddadaas ku soconno? Ka waran haddii jidka traffic jam kugu qabsado? Baabuurka maku riixi kartaa intaad doonto oo sheelara? May, waa inaad 20, 10 intaa socon kartaa. Waa gurguuranaynaa. Ha la yaabinina gurguurashada Soomaalida ay ku jirto duruuftaas sida ah. Waxaan u baahannahay marka inaan gurguuradkaas ku tagno annagoo buuxda oo qofka uu heli karo sharciyad buuxda. Maxaan ku soconaynaa? Isla guddoon iyo is ogol. Annaga labadaas halku dhignoo ah haddaan nahay wada jir: isla guddoon iyo isla guddoomin iyo isla ogol. Saasaa lagu wadayaa. Wax kasta waa in la isla ogolaadaa ilaa la gaarayo qof haysta mandate buuxay dadka ay soo doortaan.